Wada shaqaynta amniga. Qodobadii kulanka lagu falanqeeyey waxaa ku jira laleeyahay: kow, horumarinta nidaamyada kormeerka iyo dabagalka xeebaha ee Somaliland; laba, ballaarinta kanaalada wadaagga xogaha sirdoonka; saddex, in kor loo qaado tababarada ciidamada gaarka Somaliland.
Iikaadiya, iikaadiya, iikaadiya! Netanyahu ninka dili doonana iyo Ciro iyo Abiy Axmed. Nasar lafata nasar nasar.
Su-aashu marka waxay tahay, haddiiba ay dhacdo inay kusoo guri noqdaan Somaliland, siyaasiyiintan iyo ganacsatadani ka gadooday ama ka goostaba Somaliland bilowgii dagaalka Laascaanood, maxay ka bedeli karaan xaaladda in hadda taagan? Anugu shakhsiyan waxaa aaminsanahay raggaasi in ay door muuqda ka ciyaari karaan ka hortag laga hortegayo colaad dambe oo ka dhacda deegaankaasi, colaadaasoo laga soo abaabulay Xamar iyo meelo ka fogba.
Dowladda iyo muxuu ahaytood Al-Shabaab waxaa ka codsana, Soomaaliya waxay wajahaysaa muxuu ahaytood dhibaatooyin fara badan oo caalami ah iyo kuwa gudaha ah iyo kuwa gobolka. Al-Shabaab waxaan leeyahay, dowladda waa dowladdii, wixii ka qaldan adinka imaada ee wax ka saxa.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxay soo taraya wararka sheegaya Jigjiga in ay wadahadallo uga furmeen Somaliland iyo guuto dhan oo isugu jira siyaasiyiin iyo ganacsato aadna loo yaqaano wejiyadooda oo kasoo jeeda gobolka Sool. Waxaana guutadani ku jira ama hogaaminayaba guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Inkastoo xogtaani aysan ahayn mid official ah, haddana waxaa jira xogo hoose oo sheegaya maalin ka hor labada dhinac inay isdhaafsadeen maxaabiis aan ahayn kuwii dagaalka. Waxaa jira dad xoolaqataa iyo dad kaloo musaafiriin ah ay kala afduubteen qabaa'ilka deegaanku ah goobaha xiisaduhu ay ka taagan yihiin, waana kuwa hadda la isdhaafsaday.
Usoo gudbisaan. Marka labaadna wixii shaqo ahaa ee raacayay baanu idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo sidaas.
Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato in ay kaa daadegto in Khaliif iyo xertiisa ayaa ku noqonaya Somaliland. Aniguba midaasi way ugu adag tahay, wax walbase waa suurtagal. Raggana marka laga yimaado aragtidooda qabiilka Harti iyo Daarood, haddana ujeedkoodu wuxuu ahaa dagaalka ay la galeen Somaliland inay ku helaan mansab iyo dhaqaale, waxaana kaga goon kartaa siyaasadda Xamar. Midaana maysan dhicin, waana sababta keeni karta raggaani inay dib ugu noqdaan Somaliland. Su-aashu marka waxay tahay, haddiiba ay dhacdo inay kusoo guri noqdaan Somaliland, siyaasiyiintan iyo ganacsatadani ka gadooday ama ka goostaba Somaliland bilowgii dagaalka Laascaanood, maxay ka bedeli karaan xaaladda in hadda taagan? Anugu shakhsiyan waxaa aaminsanahay raggaasi in ay door muuqda ka ciyaari karaan ka hortag laga hortegayo colaad dambe oo ka dhacda deegaankaasi, colaadaasoo laga soo abaabulay Xamar iyo meelo ka fogba. Hadday og tahay, haddaad ogeenba, horey maamulkan Xasan waxay u geeyeen deegaankaasi Soolbari, waxay u geeyeen ciidamo iyo saanadooda, waxayna ka samaysteen saldhigyo ciidan. Haddana waxay usoo wadaan kuwo kale. Ciidamadaasi waxaa tababar qaarkood Turkiga, qaarna waxa lagu soo tababaray Jabuuti, Eritrea. Ciidamadaasna kusoo aadi mayaan ayagoo wata magacii Soomaaliya ee waxay kusoo weerarayaan ayagoo wata magaca beesha degta ee Sool. Marka raggani waxay ka hortegi karaan, door muuqdana ka ciyaari karaan in laga hortago musiibooyinkaasi. Aan kasoo gudbay. Sida ka muuqata shaashadani, maamulka Xasan statementkani ayay ka soo saareen safarkii madaxweynaha Somaliland maalmo kahor uu ku tegey waddanka Israel. Waxay aamusnaadaanba ugu dambeyn qoraalkani oo aysan ku xusin magaca Israel ayay ku baahiyeen qoliyii Xasan barahooda bulshada. Tan se cajiibka waxay tahay, boostigan ay soo dhigeen waxa u daata komitiyadiisa landariska, taasoo ku qasabta maamulka Xasan in boostigooda ay ka xiraan qaybta komitiyada. Midaan waxay ku tusanaysaa sida ay reer Somaliland ugu awood badan yihiin social mediaha. Sidoo kale midaan waxay ku tusanaysaa dadka Somaliland sida ay uga midaysan yihiin qadiyadooda iyo sida u garab taagan yihiin dowladooda, waana waxaysan wada haysan dowladaha Afrika, looguna mahadnaqo Alle.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
We do recognize and we do accept Israel as a state. Xasan Mafaadha waa kaa Yuhuudigu haddaba isaga ka waran dabaalku ka xidhay.
Soo celi hal mar, hal mar soo celi, soo celi hal mar.
Anaa soo celinaya, dhegeyso waryaa, si fiican u dhegeyso. Maanta macambuula soo cunta.
Maya, maya, baastaa soo cunay, soo celi. Hal mar.
Baasta ma Cunta maanta haddaba wax ma qabo.
Regional power. It has all means to remain regional power. We are not claiming that the Israelis has to be killed or has to be terrorized. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. That is a basic fundamental right. No one can think that is a proportional response because they are not compared.
Wuxuuba kuri waa fundamental right.
Waa xaq iyo xuquuq aan la taaban karin oo lama taabtaana ayuu jiritaanka Israa'iil.
Ee qofka inuu state yeesho
Haye.
Laakiin saa u fasirta ma ahan dee, abaa maru runta haddii laga hadlo.
Innaa lilah, war dadku ma inay fasir, aduu fasiray.
Okay, ninkaan wuxuu aaminsan aniga saa u aaminsanahay uma aaminsino dha inay yihiin argagixiso, inay macnaha wax boobaan, ma fahatay? Laakiin anaga
May, waxaanaad sheegtay mu odhan, naga daa beenta. Wuxuu ku yidhi anigu ma aaminsanay in Israa'iiliyiinta la dilo oo la baabi'iyo. Annagu Ingiriisida, adeer, adoon dhalan baanu shubi jirnay. Hadda eeg.
Waa kaasi, waa kaasi.
Intaa markuu yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi, dhegeyso, annagaa kuugu celinayne, maanta waxaad soo cuntay cambuulaan u malaynaya.
Israel is a state, is a regional power.
Israa'iil waa dal jira buu ku yidhi, waa state, waana regional power buu ku yidhi, waa awood. Hadda dhegeyso siduu u ammaanaya, adeer. Anaga ammaantahay ninkadaaba nagama haysid iyo dhuqdhuqda ma naga haysaa? Annagu xataa Israa'iiliintii baanu af Soomaali kaga hadashiinay.
Has all means to remain a regional power.
Waxaanay haysataa buu ku yidhahday wax kasta oo ay u baahnaayeen say u ahaadaan quwad gobol. Hadda dhegeysa, hadda waryaa, quwaddaa ay yihiin inay weli sii ahaadaan, wax kasta oo ay u baahan yihiin way haystaan buu ku yidhi Israa'iil. Bal siduu ugu niikinaya daawo. Ibrahim Accord buu doonaya, xilligaa loo diiday. Dhegeyso.
We are not claiming that the Israelis has to be killed or has to be
Anagu ma lihin Israa'iiliyiinta ha la laayo, mana lihin ha la dhibaateeyo. Listen.
terrorized. We do recognize and we do
Waanu aaminsannahay, waananu qirsannahay, ya waananu ictiraafsannahay. We do recognize buu ku yidhi.
accept the existence of Israel.
The existence of Israel, dowladda Israa'iil jiritaankeeda waanu aqbalsannahay, waanu ictiraafsannahay. Hadda wax ma maqlaysa, Cabdimaalik, mise waxaanaan turjumaya adiga xagga kale kaa geliya?
Si fiican ku soco.
Waayahay. Where is the outrage? Marka maalintaa markuu Hawiyaha iyo Daaroodka joogaa Xamar, maalintaa maxay u istaagi waayeen? Maxay u mudaharaadi
Oo fiiri, okay, hal mar xabaa kaa dhaawaayey horta.
Horta ma fahanteen wuxuu yidhi ood madaxweynahaagu?
Okay, dowladda Israel inay jirto jiritaanka loo diido ee laakiin waxaa isku haystaa.
Markaad qirtid jiritaanka Israa'iil, walaal, xaqii Falastiin adaa cunay dee, maxaan isku haynaa?
No, laba dowlad inay yihiin waa wax laisku haysto.
Laba dowladood oo maxay ade meesha ma Israa'iil buu ka War, salaamu calaykum.
Falastiin iyo Israa'iil inay
Jerusalem xaggay ahayd? Soo Alqudus maaha?
Si fiican, aad iyo aad.
Yaa maanta jooga oo qaatay? Waa Caasimada Israa'iil.
Dee Israel ahayd.
Markaad maanta tidhaahdo Ibrahim Accordka, marka laga hadlayo waxyaabaha fundamentalka ee ugu horeeya ee aad odhanaysaa waxa weeyaan waan aqoonsanahay inay Israa'iil iyo dhulka ay degan tahay oo Alqudsi ku jirto inay iska leeyihiin Israa'iiliyiintu, adigaaba xaqii Falastiiniyiinta waa cuntay markaa, saaxiib.
Xasan iyo inta la socotaba waxay qorsheeyeen si ay u yaqaan Somaliland iyo xiriirka ay la samaysatay Israa'iil inay ka hor keenaan shacabkeeda, halkaana ay ka dhashaan isku dhacyo iyo dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xiriirka Israa'iil. Midaana maysan dhicin, bilcagsigiise waxaa dhacay dabaaldegyo waaweyn oo ay shacabku u dabaaldegayeen xiriirka Israa'iil. Somaliland ay ku sugeen maamulka Xasan inuu ku muquuni doonto shacabkeeda xiriirka Israa'iil, ayadaa ka dalbanaysaba inay isdejiyaan shacabka, ayna joojiyaan dabaaldegyada. Midaana waxay soo jeedatay warbaahinta caalamka, gaar ahaantii Israa'iil, waayo marka hore waxaa islahaa haddiiba ay go'aansadeen labada dowladood inay samaystaan xiriir, waxaa ka hor imaan doona xiriirkaasi shacabka Somaliland oo 100% Islaam ah. Shacabkuna inay soo dhoweeyeen xiriirkaana waxaa keenay inay iska indhatireen wadamadii Carabta iyo kuwa Islaamka 30-ka sano ee ugu dambeysay qadiyadda Somaliland. Wadamo badan oo Islaam ahna waxbay ka baran doonaan dhacdadani Somaliland. Markay u socon weysay qolyahan soo sheegay in ay iska hor keenaan Somaliland iyo shacabkeeda, ayay diimeeyeen duulaankooda siyaasadda. Sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, culammada sida Somaliland intooda badan markii laga reebo hal iyo mid, intooda badan way ku baraarugsan yihiin diinta Islaamka in la rabo in loogu soo hoos dhuunto dadkooda iyo dalkooda. Qoraalkan hadda idiin muuqda barta Facebooka waxaa ku baahisay Sacdiye Samatar oo loo garan og yahay Sacdiye Farimbi, haddaanan qaldaneen. Inantani waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ama saddexaad baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkeeda waxay uga hadlaysaa xiriirka Israel iyo Somaliland iyo safarkiisa madaxweyne Ciro. Qoraalkeedana wuu dheeraa, waxayna diimeynaysaa xiriirka Israel iyo Somaliland oo la mid ah xiriirka ay la leedahay Israel wadamada kale ee Islaamka ah. Xagga dambe qoraalkeeda ee Sacadiya waxay ku soo gebagabeynaysaa: waxaan baaq u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, yaan loo qaadan wax iska caadi ah arrinta uu ku kacay Ciro. Aaway culimmadii ka dhiidhin jirtay, ka hadli jirtay, cambaarayn jirtana falalka ka hor imaanaya diinta Islaamka? Maanta difaaca kitaabka Alleh waa waajib idin saaran idinkoo ah culummada iyo dadka aqoontu leh diinta. Puntland joog, Somaliland joog.
Muqdisho joog ama joogba Kenya, waxaa loo baahan yahay inaad u istaagtaan difaaca diinta. Qoraalkani hadduu noo soo xariiqi lahaa qof kale waxbay ahaan lahayd, laakiin Sacadi Firimbi ayadii diinta ee kala dheer, Ilaahayna buusto looma huwado. Hadda kahor waxaa laga hayaa inuu yiri mid ka mid ah abwaaniinta afka Soomaaliga ee ku gabiya inuu yiri: "Shaki ma lahan laba Shabaab inay wada shaqeeyaan." Calaashan wuxuu la jeedaa abwaankaasi hadalkaasi Shabaabka duurka ku jira ee magacdimeedka wata ee hubaysan iyo kuwa noo fadhiya xafiisyada way wada shaqeeyaan. Marka hadda reer Soomaaliya tani markii la ictiraafay Somaliland, madaxdooda, siyaasiyiintooda iyo shacabkoodiba waxay ku milmeen kooxdaasi Al-Shabaab oo ayaga iyo caalamkaba u diiwaan gashan inay yihiin argagixiso. Iska daa cid kale, Fiqi oo ku magacaaban wasiirkooda difaaca ayaa baraha bulshada la soo istaaga mar walba kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta hanoo weeraraan Somaliland, ayagoo hadalkaas waxay isleeyihiin ku cabsi geliya Somaliland, balse hadalkaasi wuxuu khatar ku yahay amnigooda. Waxayna isku caddeynayaan eedda mar walba ugu timaada Trump, eeddaasoo ah reer Soomaaliya inay yihiin argagixiso. Waana sababtii maanta dhoweed looga soo celiyey ama loogu diidaba inuu galo Maraykanka garsoorihii kubadda cagta, kaasoo ay ku eedeeyeen laamaha amniga Maraykanka inuu la leeyahay garsoorahaasi xiriir kooxo ka tirsan kooxaha argagixisada.
Iikaadiya, iikaadiya, iikaadiya! Netanyahu ninka dili doonana iyo Ciro iyo Abiy Axmed. Nasar nafasa nasar nasar. Iikaadiya, iikaadiya! Nasar nafasa rasal nasar nafasa. Iikaadiya!
Waxaan rabaa maanta fariin yar ina ka gudbiyo, fariintaasna aan u gudbiyo Al-Shabaab nimanka la yidhahdo. Fariintaa Al-Shabaab aan u gudbinayo waxaa ka mid ah in adeerayaalowa koonfur in badan, in badan, in badanaa laisku hay. Hadda nimanaaba dhaheenba Soomaali waa ka go'no, Yahuud baan u galnay, ma garata? Marka Al-Shabaab waxaan leeyahay oo arrintaas uga faa'iidaysanaya in adeero Al-Shabaabow, koonfurtan haddii laisku hay jiray, waqooyiga go'ee wax ka soo qabtaan layna. Haddii kaleetood ogaada, dadka Soomaaliyeed wax kale idiin fahmayaan.
Saaxiibayaal kulligiina dhammaantiin waa salaamintiin meel kasta joogtiin. War farxad leh, waxaa maqlay Al-Shabaab iyo dowladda inay heshiis geli doonaan, ayna ku geli doonaan wadanka Qatar. Hadalkan wuxuu isoo gaaray calashaan ayaamahan oo dhan uu isoo gaaraya calashaan si tartiib tartiib ah, laakiin hadalkan aad iyo aad ayuu u xoogeystay. Waxaana rabin inaan ka hor dhaco 100% ilaa iyo xaqiiq ahaantiisa inta la hubo heshiiskaas oo ka dhici doona wadanka Qatar. Dad badan oo Soomaaliyeed la wadaaga way soo dhaweeyeen, aniga shakhsiyan waa soo dhaweynaa 100%. Dowladda iyo muxuu ahayd Al-Shabaab waxaa ka codsana, Soomaaliya waxay wajahaysaa muxuu ahayd dhibaatooyin fara badan oo caalami ah iyo kuwa gudaha ah iyo kuwa gobolka. Al-Shabaab waxaan leeyahay, dowladda waa dowladdii, wixii ka qaldan adinka imaada ee wax ka saxa.
Haddaba dib ugu noqday qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, nuxurkeedu waxay ahayd sida caadada ahayd baa qaylaan waa waray, waxayna ka dalbanayaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, waddamadii Carbeed inay cambaareeyaan xiriirkan Israel iyo Somaliland, sidoo kalena ay difaacaan waxay ugu yeereen midnimada Soomaaliya. Cambaareen iyo qoraal warqad lagu soo qoray u joojin maayaan Somaliland iyo Israel, walow qoraalkooda maamulka Xasan ay ka baqeenba inay ku xusaan magaceeda Israel. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucana caawa, siday daabacayaan warbaahinta gudaha Israel, maanta waxaa kulmay taliyayaasha ciidamada Israel iyo Somaliland si loo soo xoojiyo xiriirka diblomaasiya u dhexeeya labada dal, loona gaarsiiyo xiriirkaasi heer iskaashi amni iyo mid militari wax kool ah. Intaa waxay kusii dareen warbaahinta gudaha Israel labada taliye kulankooda maanta inay diiradda ku saareen ee sugidda amniga iyo xoojinta iskaashiga difaaca gobolka. Waa laga tegay amniga Somaliland, waxaan loo gudbay ee gobolkii. Shakana waxaan ku jiray Somaliland mustaqbalka dhow inay ka mid noqon doonto wadamada wax laga weydiiyo amniga gobolka. Marka warbaahinta waxay leedahay labada taliya waxay iska wareysteen qaababka lagu horumarin karo wada shaqeynta amniga. Qodobadii kulanka lagu falanqeeyey waxaa ku jira laleeyahay: kow, horumarinta nidaamyada kormeerka iyo dabagalka xeebaha Somaliland; laba, ballaarinta kanaalada wadaagga xogaha sirdoonka; saddex, in kor loo qaado tababarada ciidamada gaarka Somaliland; afar, adeegsiga teknolojiyadda casriga ah oo loogu talagalay la socodka, dabagalka iyo sahanka amniga. Kulankana waxaa loo arkaa tilaabo cusub oo lagu xoojinayo xiriirka sii kobcaya ee u dhexeeya Israel iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca iyo ilaalinta marinada istaraatiijiga ee gobolka.